Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, soonqaad wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idii hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka cabsi qaba in uu saameyn ku yeesho isbedelada ka dhacay hoggaanka baarlamaanka Soomaaliya.
Diyaar garowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda weyn ee Ciidulfidriga oo maanta laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka.
Culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay bixinta sakaatulfitriga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Ciidamada ammaanka Galmudug oo howlgal hub lagu soo qabtay ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Dowladda UK-na muwaadiniinteeda waxay uga digtay khatarta weeraro Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho.
Ruushka oo diyaarado dagaal u diray dalka Sweden.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Waa Sabti 1da bisha shanaad ee May sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, laakiin aan ka hormarino. Musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan cabsi ka qaba inuu saameyn ku yeesho isbedelada dhinacyada hoggaanka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo diyaariyey.
Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay kulamo siyaasadeed oo ay yeesheen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ku sugan magaaladan. Kulamada dhacay waxaa ka mid ah kulan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana looga hadlay arrimaha doorashada oo heer gabagaba ah ku dhow. Si lamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyada oo kulankooda diiradda loogu saaray arrimaha doorashada. Kulamada waxaa ka sii horreeyey kulamo kale oo dhacay, kuwaas oo dhammaantood u badnaa olole ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Xildhibaanada baarlamanka ayaa la filayaa in kulamadooda ugu horreeya ay ka hadlaan wakhtiga ugu dhow ee lagu qaban doono doorashada madaxweynaha. Bishan Mey waxa uu qorshuu yahay in doorashada madaxweynaha la qabto, iyada oo shacabka iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ay si weyn indhaha ugu hayaan doorashadan. Dhinaca kale waxaa socota xodxodasho ay wadaan musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan, kuwaas oo rajo weyn ka leh in doorashada ay ku soo baxaan. Waxaa jira siyaasiyiin qaba in musharaxiinta qaar ay quus taagan yihiin marka loo eego doorashooyinkii ka dhacay labada gole ee baarlamanka Soomaaliya, inkastoo xaaladaha qaar ay isbeddel ku imaan karo oo aan war iyo wacaal loo helin sida ay wax isku beddeli karaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanadii 10aad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo KNN la hadla waxa uu sheegay in iyada oo laga tusaale qaadanayo doorashadii guddoonka golaha shacabka inuu aaminsan yahay inay aad u yar tahay in mar kale uu soo sharaxo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in si hordhac ah loo dareemi karo inta codad uu heli doono, taas oo ku qasbaysa waa sida uu sheegay inuu isaga haro tartanka.
Aniga mabda'iyan waxaan saadaalinayaa Farmaajo inuusan hoolka tegi doonin, inuunan tartami doonin. Aniga horta mabda'iyan saadaalinayaa, number one. Number two, aniga waxaan qabaa cabsi fara badan madaxweynaha intii lagaga bartay ah inuu un samayn doono sidii maanta ka dhacday oo taariikhda aan ku soo marnay. Fiiri, guddi la dhiso oo madaxweynaha uunan kala jibinin ma laha. Guddi la dhiso, just name it, soo bilow guddigii maaliyadda berigii oo damca inuu wax toosiye ka soo bilow oo kala jibiyey. Kusoo xiji madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu qoortiisu geliyo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu qoortiisu, waxuu raba ciddaanan ka shaqaynaynin cidda ku xija inuu ku xijiyo, inuu qoorta u geliyo. Aniga cabsi waan qabaa in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyo, madaxweyne waqtigiisu dhamaaday inuu ka shaqeeyo fawdo iyo problem iyo wax aan la fili, waxaas baan ka baqayaa. Laakiin ma u malaynaayo inuu tagayo, laakiin aan kasoo qaadno inuu tago teendhada oo ugu tartamo. Waxa la qiyaasi karo waxa waaye maximum labadii gol ay waxay markay isku jiraan 70, 60, 50, 70 inta udhexaysa horta inuu helo. Laakiin meesha ugu dambaynaysa meeshaas waaye. Farmaajo rajo kama qabi karo inuu round one ku qaado.
Hal cod hadduu ka dhinaanayana ma sugaysid, rajana ma laha. Asaga laftirkiisana hadda waa ogaa xaqida, lakin arrin kale aniga aad aan u saadaalinaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan aad u saadaalinayaa asoo ku xisaabtamaya, fiiri, dadka muwaadiniin waaye, damiir bay leeyihiin. War dalka khatarta adagta ninka geliyey yaa waa cidda cod siinaysa, yaana been isu sheegin, codkan cod qarsoodi ah waaye. Ninkaas aniga ma filaya inuu 50 gaaray, asna wuu ku xisaabtamay.
Inkastoo isbeddello waaweyn ay ka dhaceen doorashadii labada aqal, haddana waxaa ka xiiseeya xamaasad badan tartanka loogu jiro madaxweynaha. Aad bay u badan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha, balse waxaa jira musharaxiin lasii ogyahay in tartan adag uu dhex mari doono iyo kuwo qaar oo ku hari doono wareegyada hore ee tartanka. Inkastoo dadka qaar ay qabaan inay soo bixi karto natiijo lama filaan ah iyo musharax aan horey loo filayn.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfidriga ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Farxaan Maxamed Baraale ayaa ka waramaya.
Beegan tahay 30-ka bisha Ramadaan, ahna maalinkii u dambeysay ee bisha Ramadaan, ayaa suuqyada waaweyn ee Muqdisho waxaa ka jira mashquul aad u badan kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen dadyo isku diyaarinaya Ciidulfitriga oo ku beegan maalintii beriya. Dhanka kale, soonkan ayaa ku soo aadaya xilli ay wax kasta qaali yihiin, maadaama uu dunida saameeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine, taasina ay saameyn gaar ah ku yeelatay dadka danta yar oo aan waxba haysan. Haddaba suuqyadaasi waxaa ka mid ah suuqa Xamarweyne, kaasi oo laga dareemayo mashquul aad u badan. Haddaba mar maanta aan boqonay suuqa Xamarweyne ayaa waxaa arrintaasi nooga warbixiyey dadka ganacsatada ah iyo dadka uu soo dukaamaysi doontay suuqa Xamarweyne. Sidaan ayayna Raadiyo Kulmiye u sheegeen.
Aad iyo aad bay u fiicantay ciidduna, aad bay wanaagsantay, ganacsigu waa kala socdaa inkastoo sixir barar iyo howlahaas jiraan. Arrinka waxaa saameeyey oon malaynaya maalinta horta yaro kulaylaa jira, waqtigii kulaylaha la galay, habeenkiina waa yaro qabow. Marka waxaa saameeyaan u malaynayaa inay kulaylkaa tahay ay habeenkii dadka bulshada noo timaado.
Dadkana ujeedid dada waxay ka imaadaan Kaaraan ilaa ay Afgooye dadka imaadaan. Habeen xalay oo kale waxaa adeegan gabdho oo Afgooye ka imaadaan, maasha Allah, ilaa iyo 6 saac, 7 saac iyo bar, 8 saac meesha ka tagnaa. Intaasna dad le socdo, laakiin dad way jiraan oo Madiina iyo dhankaas ka imaadaan. Dadkaasna waa ayagaa ku dhahayaan noo fududay. Dadkaasoo kale waxaa u sameynaa si degdega u adeegnaa si ay si dhaqsa u baxaan. Walaahi sicir barar wuu jiraa, laakiin iska badna. Walaahi sanadkii hore iyo sanadkii koreeyey corona la daalaa dhacaya, laakiin sanadkan inkastoo sicir barar uu jiro, qof walba tabartiis. Waxaa jira dhar rabto oo qof walba, macnaha dadka haayiga iyo dadka lowga ah same, qof walba maarata wuxuu arko. Qofkii $10 wato shaari surwaal uu ku helaa, qofkii $50 wato, qofka $90 wato, kulli same. Qof walba macnaha dadka jeebka isku mid maaha.
Ilaa iyo 6 saac, 7 saac xataa waa gaarnaa, laakiin sicir bararka xoogaa in oo hoos ku dhac oo jiro. Wallahi niyo markay waddooyinka xiran yihiin aad iyo aad ay noo saameysaan, aad iyo aad. Markay waddooyinka xiran yihiin, ilaan dadka socodkeeda sidii hore ma ah, mogtahay, waa kala yaraanayaan. Markay waddooyinka furan yihiin waa ujeedaabo, waa la kala adeeganaa. Waxa hadday wadday ay xiran tahay cid ka adeeganaysa male.
Maalmahan suuqa xoogaa waa iska fadhiyaa idinka Ilaahay, laakiin waxaa jaamka waa iska jiraa, mashquula iska jiro, mootada hadda suuqa aad ugu jaam badan. Marka dadku waa socdaan badanaa, habeenkii soo baxaan. Horta sideeda dadka oo shacabka oo guryaha quruxsado daahiyada waxay gataan asbuuca ugu dambeeyo. Markay gataan dharka ilmaha ciidaha, marka ilmaha la ciidsiiyo oo ilmaha loo gado kabacdi ayay marka ay guryaha quruxsadaan. Marka wuu jiraa jaamka, wuu jiraa, mashquulku waa jiraa, laakiin sida oo jaamka u jiro, mashquulku u jiro, dadku wax gadan maayaan. Dadku waa iska socdaan, waa iska wareegayaan, mooto iska jirto, mashquul iska jiro, laakiin sida mashquulku u jiro oo dadku u socdaan wax u gadan maayaan, suuqu wuu hooseeyaa.
Si kastaba ahaatee, ciidan ayaa ciidihii hore kaga duwan in ay ku soo aaday xilli maciishadu ay qaali tahay, si gaarana ay saameyn ugu yeelatay dadka danta yar, taasi oo sababtay in aysan ka mid noqon dadka maanta soo buuxdhaafiyey suuqyada waaweyn ee Muqdisho.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Ciidan maadaama ay tahay Ciidulfitrigana, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka hadleen faa'iidooyinka ay leedahay bixinta sakaatulfitriga. Waryaheena Xasan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Sakaatulfitriga waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada, waana sanadkii la waajibiyey soonka. Waxay daahirisaa qofkii soomanaa qaladaadkii ka dhacay, sida hadalladii macno la'aanta ahaa, cayda iyo sidoo kale wixii la mid a. Sidoo kale waxay raashin u noqotaa masaakiinta iyo dadka fuqarada ee muslimiinta ah, si maalinta ciidda ay baryada uga kaaftoomaan.
Sanadkan waxay ku soo aaday xilli dalku wajahayo sicir barar dhanka raashinka ah, dad badan oo nolol adag markii hore ku noolaa saameyn xooggan ay ku yeelatay, taas oo loo baahan yahay in si guud qof waliba oo awooda sakaatulfitriga uu ku taageero dadka dhibaataysan ee xaaladahaasi wajahaya. Dadka qaar ayaa jira oo fududaysta ajarka iyo xigmadda ku jirta sakaatulfitriga, iyagoo leh awood ay ku bixiyaan wax weyna u tari lahayd walaalka muslimka ah ee u baahan kaalmaynta si uu u farxo maalmaha dadka oo dhan wada faraxsan yihiin ee ciidda. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa ka warramaya xigmadda loo jiidayay sakaatulfitriga iyo xilliga ugu wanaagsan ee la bixiyo.
Sakaatulfidrigu waa xigmadda laga leeyahay waxay tahay bishii soonka wixii khaladaad ah ee qofka sooman ee ka dhacay ayuu Ilaahay uga dhaafayaa. Dadka masaakiinta ahna farxad iyo ciid ayay u tahay oo waxay u kaalmaysanayaan noloshooda. Bisha Ramadaan intay socoto waa la bixin karaa oo min baabil jawaaz waa la bixin karaa, laakiin xilliga ay waajibto waxay tahay waa markii Ramadaanku u dhammaado, bishii Shawaalna ay dhalato, maalintaas ciidda ah ayaa waqtigeeda ay waajibtaa. Xilliga la bixiyo waa intii salaada aan la soo tukanin ee ka horeysa ayaa la bixiyaa. Waxaa la bixinayaa sida xadiidka ku cad saacan min tacaam, yacni suus oo raashin ah. Sidaas markii la yidhahdo suus raashin ah, fuqahadu markay sii fasirayaan suuskaasi yani 2 kiilo iyo bar ayaa haddii uu yahay wax oo yani la miisaamaayo 2 kiilo iyo bar, haddii uu yahay wax la beegaayana 4 madaal ama 4 shood ama 4 galaas ayaa lagu qadaray sidaas. Marka raashinkana waa la bixin karaa. Waxaa kaloo la bixin karaa hadda baahida dadku way badatay. Berigii hore dacaamka aad ayaa baahi loogu qabay. In baahi loo qabayna waxaa kutusaysa nabiga oo khudbaynaya ayaa safar imaaday oo raashin wada, waxay sugi waayeen inta yani khudbada ay ka dhammaanayso, markaasay ka yaaceen si raashinka aan looga dhammaynin. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi min altijaarati wallahu khayru raasiqiin. Taas waxay kutusaysaa nudrada ama yaraanta raashinka berigaas dadka ku haysatay. Hadda raashinka meel walbuu yaallaa, baahida dadka maanta haysana ee masaakiinta ay u baahan yihiinna way ka duwan tahay baahidii berigaas. Marka nabiga sal ly slam wuxuu ku tilmaamay xikmadda loo jideeyey oo isagaana jideeye inay tahay uqnuhum can isu'aal, dadka masaakiinta ah su-aasha ka deeqa maalintaas qiyaamaha, maalintaas oo ay ciidayaan si maalinta qiyaamaha ajir badan looga helo.
Maanta oo ah 30-ka bisha Ramadaan waxaa Muqdisho iyo gobollada dalka ka socota bixinta sakaatulfitriga si loogu caawiyo dadka masaakiinta ah, si maalinta berri ah oo ah 1-da bisha Shawaal ula farxaana dadka kale.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wajahan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, isaga oo ka qaybgalaya doorasho ka dhaceysa magaalada Jowhar. Waxa uuna u tartamayaa kursiga Hoob 146 oo uu ku fadhiyo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee Jowhar.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Waxaa si weyn looga dareemaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle diyaar garowga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kusoo wajahan magaalada Jowhar, waxaana la filayaa in uu soo deganayo daqiiqadaha soo socdo, waxaana garoonka diyaaradaha Mandheere ku sugan yihiin dad aad u fara badan oo soo dhaweynta madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ay si aada u soo dhaweynayaan. Sidoo kale magaalada Jowhar iyo garoonka wadada xiriirisa ayaa la dhigay ciidamo aada u tiro badan oo iskugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo ammaanka xaqiijinayo, waxaana intii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed si weyn loogu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waayahay Bashiir, halkee wax marayaan arrimihii doorashada markii aan eegno?
Doorashada kuraasta ka harsan dowlad goboleedka Hirshabelle waa 3 kursi. Laba ka mid ayay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo 30-ka bisha ay iclaamiyeen oo bishii aan soo dhaafnay Abriil, waxaana guddiga doorashooyinka ay sheegeen in si degdega loo dooranayo oo kuraasta haatan ay shaaciyeen oo ugu soo horeeya kursiga oo haatan uu sharxan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, horena ugu fadhiyey wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Bashiir Cali Daahir waa mahadsan yahay. Wixii warar kusoo kordhana saaxiibayaal waad la socon doontaan. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgal hub ururina waxa ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray warkan.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda. Ciidamada qaybahooda kala duwan sida booliska, nabad sugidda iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa howlgalkan ballaaran oo ay ka wadaan gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda waxa ay ku soo qaqabteen hub sharci darro ah, khamri iyo rag cabayay iyo sidoo kale dad laamaha amnigu ay la xiriiriyeen ku lug lahaanshaha kooxaha amniga lidka ku ah. Saraakiishan hogaaminaysay howlgalkan ayaa xusay in ujeedkoodu yahay xoojinta heeganka joogtada ah ee ammaanka lagu sugayo, waxaana ay farta ku fiiqeen inay ka warhayaan kooxa shacabka ku dhex dhuumaalaysanaya, kuwaasi oo raba burburinta dowladnimada ka hana qaatay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Waxyaabaha caawa aan howlgalka daarna waxaa ka mid ah in lagu soo aruuriyo waxyaabaha ammaanka lidku ah, sida maandooriyahoo kale iyo hubka sharci darrada magaalada lagu haysto. Taasoo Ilaahay caawa noo fududeeyey inaan gacanta kusoo dhigno waxyaabaha ammaanka dooriyo, dad iska sarqaansan oo iska cabsan iyo hub sharci darrada magaalada dhinacyo magaalada geesyada lagu haystay. Intaas Ilaahay caawa noo guuleeyay ayadoo dhibna ka dhicin in Ilaahay noo suurtageliyey inaan si nabadgelya kusoo xareynay. Ayagana waxay mari doonaan insha Allah sharciga ayay mari doonaan. Qof sharciga ka weyn ma lahan. Sharciga ummadda dhan u dhexeeya, ummadda lagu hagaa. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynaynaa si wanaagsan inaan sharciga u marsiino wax alla wixii qalad ku keeno shacabka Soomaalida oo xadgudub ah.
Waa u soo jeednaa, har iyo habeenaan la dagaalamaynaa, mana oggolaa doonno wax aan dowladnimada lid ku ah, nabadgelyada lid ku ah, bulshadeenna xasiloonidooda iyo degganaanshahooda lid ku ah. Mar walba inay meelahan ka hirgalaan ama ka shaqeeyaan marnaba oggolaan mayno. Ciddii barnaamijkaas ku fikaraysana waxaan leenahay Allah kaa soo aruuriyo. Annagana waxaan u taagannaha mar walba inaan bulshada amnigeeda sugno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa bulshada caasimadda inay nala shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ay la wadaagaan waxyaabaha ay dareemayaan culaysyadaa ee mar walba la soo gudboonaanayo, inay ciidamada la wadaagaan, ciidanka iyo bulshadu ay si kala xiraan, ciidanka ay u furaadaan, soo dhowaadaan leenahay. Xerada inkugu dhow ama askariga inkugu dhow ama sarkaalka inkugu dhow waxa aad culaysahoo dareemaysaan gaarsiiya.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhacayeen falal amniga lid ku ah oo lagu dilay ilaa iyo dhowr askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa oo dadkii dilay ay u galeen kooxda Ahlu Sunna oo fadhigeedu yahay deegaanka Bohol. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Bayaan ay soo saartay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay khatarta aadka u sareysa ee weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan, kaas oo lagu bartilmaameysanayo danaha reer galbeedka ee Soomaaliya. Safaaraddu waxay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka jirto khatar sare oo afduub ah. Kooxaha Al-Shabaab ayaa hanjabaadyo u jeediyey reer galbeedka iyo kuwa u shaqeeya ururada reer galbeedka, sida lagu yiri warka safaaradda kasoo baxay. Waxaa magaalada Muqdisho ka jirta cabsi joogto ah oo ku aadan weeraro argagixiso, waxaana weli sii socda abaabulka weerarada ka dhanka ah reer galbeedka ee ku sugan Soomaaliya inteeda kale oo ay ku jirto deegaanada Somaliland. Weerarada Al-Shabaab waxay noqon karaan kuwa aan kala sooc lahayn oo ay ku jiraan meelaha dadka ku badan yihiin, meelaha dadka caanka ay fadhiistaan oo ay ka mid yihiin saraakiisha dowladda iyo meelaha ay ajaaniibtu booqdaan. Hoteelada waxaa loo arkaa bartilmaameedyo muhiim ah oo ay Al-Shabaab doonayaan in ay weeraro ka fuliyaan. Muwaadiniinta UK ee Soomaaliya ku sugan ayaa loo sheegay in ay iska hubiyaan maamulka deegaanka ka hor inta aysan u safrin xuduudaha.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddii aan eegno markaana wararka caalamka, Mareykanka ayaa doonaya in dhinacyada iskaga soo horjeeda ee ku lugtalay colaadda Itoobiya inay dhaqangeliyaan wadahadal xabad joojin ah iyo in adeegyadii muhiimka ahaa dib loogu soo celiyo gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigreya, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay in ciidamada TPLF-ta ay weli ku sugan yihiin gobolka ay dariska yihiin ee Canfarta, inkastoo afhayeen u hadlay kooxdan uu maalmo ka hor ku dhawaaqay in gobolkaasi ciidamadooda ay kala baxayaan.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa lagu arkay hawada dalka Sweden, taas oo ay hadda cambaareynayaan dowladaha gobolka.
Warbaahinta dalka Sweden ayaa baahiyay in diyaaradaha dagaalka Ruushka ay galeen hawadooda kadibna ay dib uga laabteen. Dhowr mar ayaa la sheegay in ay ku laalaabteen hawada Sweden diyaaradahan Ruushku leeyahay. Ruushka horey wuxuu uga digay dhaqangalka qorshe dowladda Sweden ay ka mid tahay in ay uga biireyso ururka gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, weerar madaafiic ah oo ciidamada Ruushka ku qaadeen magaalada Odessa ee dalka Ukraine ayaa sababay in uu burburo garoonka diyaaradaha magaaladaas, sida mas'uuliyiinta magaaladu warbaahinta u sheegeen.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona xilligan waa naga inta. Waaad ku mahadsantihiin sidaa noola socoteen. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay.